Runtii xildhibaanada ayaan daraa hayso. Maalintiina dhaarinaya soonay ahayd, waxaa lanoo dhaariyey dalka iyo dadka iyo diinta. Dalka iyo dadka iyo diintana noo dhaariyey inaan annaga aan ku ciyaarno ma nihin shaqaale dowladeed oo annaga xildhibaanaan nahayoo waxaan u fadhinaa 4.5 aan ku fadhinaa. Qabiil kastaba waxaa u fadhiyo xildhibaana u fadhiyo oo state kasta uu ka daawanayo. Dastuurka ma aha aayad qur-aan oo lasoo qoray, waa dastuur iskugu imaadeen ummad Soomaaliyeed iskugu imaaday oo intaan ka yar oo qurux badan oo qalbigoodan macaan yahay inay wax ay ku heshiiyeen ay qorteen eed. Annaga inaan dabamarno ma aha, meesha ay kaga heshiiyeen inaan sii kordhino oo wax ku bedel aan ku samayno. Maanta meesha aan taagannahay shalay annaga ma taagneen. Runtii waxaan leeyahay xildhibaanada oo bannaanka taagan, waxaa kuu baahan dadkaagii oo ku daawanayo, gobolkaagii oo abaar haysaa ku daawanayo, ummaddii adiga shalay aad oo u laheyd anaa xildhibaan u eh ayaa ku daawanayso. Maanta haddaad intaad firimbi qaadatid oo firimbiga aad yeerisid, runtii qalbijaba ku dhacayo qofkii aad u ahayd xildhibaanka. Xildhibaankeyga maxaa daari u dhahaya? Waxaan leeyahay mustaqbalkaaga adigan ku dheelin. Muddadaa haysato waa 4 sano. 4taas sano oga faa'iidee qabiilka, oga faa'iidee ummadda Soomaaliyeed, oga faa'iidee ehelka, oga faa'iidee dhallinyarada Soomaaliya, oga faa'iidee kan barafka dilay hataa oga faa'iidee. Dadkii Soomaaliyeed waxay wada jiraan qurbo, barafaa korkooda ku dhacay. Dalka meeshay ugu soo naqan lahaayeen ay ku qaboobsan lahaayeen oo dalkooda oo dastuurkooda loogu toosin lahaa, haddii idinka aa bilaawdaan foodada, yaa laga sugayaa dalka inuu toosiyo? Lacagta aa qaadanayso waa guno, waa guno fadhi. Gunadaas waxaa laguu siiyey ma aha mishaar joogto eh ma aha. Gunadaas waxaa laguu siiyey inaad kursigaad kusoo fadhiisatid, codkaaga aad dhiibatid, wixii kaa qaldan aad tiraad Allah leeya maya, kii saxana waa saxan aad dhahdid aa laguu fadhiisay. Moogi firimbi laguma keenin inaa firimbi ku fiiri. Akhlaaq darraday ka mid tahay. Nin weynoo qurux badan soo labistay, baabuur baruuf wato, ciidan shan iyo lix wato oo socdo oo laga cabsanayo, oo askariga xataa markuu arko uu istaaga, waa xildhibaan ka carara uu leeyahy. Bal fiiri, nin weynaa tahay, goliyaa soo gashay, dadkaa ku daawanaya, fayuu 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 aad leedahay. Ceeb waay, aan isku xishoonno. War dalkii iyo dadkii iyo diintaan u dhaaranay, abaaraa jiray, abaaraha aan u istaagno. Meeshaad abaarta aad ka hadli lehed, aad dhihi lehed, fiiri, gobol aan abaar saameyn ma laha. Abaarihii meesha aan ka hadli lahayn haddaan firimbi aan ka hadalno, dalka goormee horumar gaarsiinaynaa? Dalka goormeen u istaagaynaa? Waxaan idin leeyahay aqli daraa idin haysee, bal aqligiina gadaal intaa u naqataan, fikire, seexdee, soo kac. Bal weli riyaa ku jirtiin, riyada ka soo kaca.